Nin waxaan la kulmay soo heshiisiiyey yacni South Sudan iyo Sudan, oo wuxuu yidhi in heshiiskii ahaa inay kala go'aan dadka u kala gooyey baan ahayn buu yidhi. Waxaan isu keennay buu yidhi Soomaali oo maxay kala yihiin? Koonfurta iyo waqooyiga, Somaliland iyo inta kale. Sawir la yaqaana ma? Waxaan la yaabnay buu yidhi munaafiqnimada Soomaalida, ma garat? Kuwaas buu yidhi waa la keenayaa, albaabkaasay kuwaa ka soo gelayaan, kuraas xaggaa bay fadhiisanayaan, security baana dhexda fadhiya. Kuwana albaabkanay ka soo gelayaan, halkanay fadhiisanayaan buu yidhi, security baa ayagana dhinacooda jooga buu yidhi. Hadday nimanka ay isu soo dhowaadaan waa isfara saarayaan buu yidhi, wax isgaarsiiyaanba. Waa South Sudan iyo Sudan, soo ma? Waa ka dhab dagaalku, waa ka dhab colaadda, isma rabaan, isma bixinayaan. Soo sidaa maaha? Soomaalida halkanay ka soo wada gelayaan iyagoo garbaha isaysu yiri, xaggii xaggay ka soo jeedsanayaan, hadhowna waa israacaya wada cashaynaya u tegaysaa buu yidhi. Halkan marka la fadhiyana waxay leeyihiin maya, annagu waxaan rabnaa ictiraaf. Kuwana waxay leeyihiin maya, nagama go'daan oo isku mehersanna. Soo war la yaqaana ma? War waxaa ciyaar weeye. Khayr Allah siiya Soomaaliya. Ruwanda 1 milyan bay bil isaga dileen. Nin baa soo baxay. Ninkii markuu soo baxay wuxuu yidhi: maxaan samaynaa? Ma aar goosannaa? Waa awoodi karnaaye. Mise waa cafinaayo taariikh baan dhignaa? Reerkiisii oo u diyaarsan inay aar goostaan buu yidhi maanta ha la iga yeelo taladaas. Ma garanaysaan? Waryaa ma qiranaysaan? Haabay yidhaahdeen. Waa kuwii laga awood batay weeye. Soo war la yaqaana ma? Waryaa idinkuna cafiya, soo ma? Idinkaa soo haray. Maalin dambe wixii aad samayseen dib ha ugu laabanina, wixii aad disheenna meel ha la isugu keeno. Matxaf bay sameeyeen, museum aad u weyn ayaa la sameeyey. Matxafkiibaa waxaa yaalla madaxyadii oo qalfoofa maalinka maanta ah. Kuwii wax laayay soo ma aha? Halkaasaa la keenaa baa la yidhi. Galabkiina waa yimaadaan, waa baroortaan, intaasaa lagu xukumay. Subaxiina waa yimaadaan, waa baroortaan, dalxiis baa loogu yimaadaa. Hadda meesha la yidhahda Kigali waa caasimadda ugu horraysa xagga horumarka Afrika. Sawir la yaqaana ma? Buug baa laga qoray la yidhaahdo 1000 Hills oo aan hayo. Maxaa uu leeyahay ninka ka qorahayo, authorka? Waxaan arkay buu yidhi ninka la yidhahdo Paul Kagame. Wuxuu leeyahay yacni dhibaatadii aan ka soo marnay ma aysan sahlanayn in aynu waxa la yidhaahdo aan nabaddaas dhalinno oo aan horumar gaarno oo dawlad samayno oo weliba Afrika aan ka dhex muuqanno. Soomaaliya baa 4 sana naga horraysay dagaalka buu yidhi. 2001-dii, labadii markay ahayd, maya, 2004-tii, maya, shantii meelahaas buu leeyahay, 2005-tii meelahaas baa waxaa ii yimid buu leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed oo dawarsanayo oo tuugsanayo, oo wuxuu leeyahay wuxuun igu kaalmee, xoogaa ciidana isii, xoogaa lacaga isii, xoogaa magaciisiya isii. Waxaas waa harayaan, annagay kayd noo yihiin. Sharaf darradaas iyo ahanada noocaas oo kale ah. Sawir la yaqaana ma? In la iscafiyo annagaa dadka ugu yeeri jirnay. Maanta maxaana lagu ceebinayaa in intaan iscafin weynay madaxweynaheenni uu tuugsanayay madaxweyne kale oo xaaladduu soo maray xaalad ka adag soo maray? Sawir caddaaday ma? Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah, waxaa ka sheekayn jiray Professor Gaashaan, inay isdagaaleen Tanzaniya iyo Uganda, oo Maxamed Siyaad Barre ugu yeeray Xamar oo yidhi: kaale labadiinaba, haddii kalena idiin imaanahaya. Oo macnaheedu yahay Kenya intaan ciidan ku soo dhex jiiraan labadiinaba isku dhex idiin ceyrinaya. Ayagoo ordaya yimaadaan oon is ogolayn. Markay yimaadeen buu gacanta isu saaray, iscafiya buu yidhi, Afrika inay isdagaasho ma ogoli. Wuxuu madax u ahaa OAU-da ayuu madax u ahaa, yacni ururkii yani AU-da hadda meesha ay joogto oo kale joogay buu madax u ahaa. Markuu heshiisiyey baa laba wado oo la furahayey buu ku kala magacaabay, midna Tanzania, midna wuxuu ku magacaabay Uganda oo hadda maanta furan. Sawir caddaadima? Waxaa isdilay oo is soo dagaalay hadda ka hor Yugoslafiya waddankii la ohan jiray, Bosniya iyo Serbiya nimanka la yidhaahdo. Dadkii muslimiinta ahaa waa la xasuuqay oo nag baa laga dhigay. Ayaguna dhibaatay markii dambe geysteen qaarkoodoo waxbay nag ka dhigeen oo xasuuqeen oo xalufiyeen. Maxaa laga dambaysiiyey? Waxaa laga dambaysiiyey in la heshiisiiyo. Program baan fiirsanaya maalin aan dheerayn, nin xasuuqii ugu ba'naa wax ka geystay oo la soo celinayo oo leeyahay dadkii aad u geysatay xasuuqa maxaad ka dareemaysaa? Kaasaa wuxuu leeyahay xanuun aanan la seexan karin baa weli ahaya. Maxaad samaynaysaa? Wuxuu leeyahay waan u tegayaa oo cafis baan ka dalbanaya. Kaas intuu u tago buu leeyahay hal cafiyo. Markaasay diidayaan. Waxaad samaysay ma garanaysaa? Waxaad geysatay ma xasuusataa? Halka qofkaad ku dishay ma garanaysaa? Halka qofkaad ku shabaxday ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Qaarna waa cafinayaan, qaar waa ka tegayaan, lama hadlayaan, qaar waa ku xanaaqayaan. Yacni ninkaasu muxuu raadinayaa? Dadkaas inuu dareensiiyo. Aan ku sii daro, South Africa waad ogtihiin wixii ka dhacay.
Midabta koorkii iyo dhibaatadii dhacday. Nelson Mandela oo madaxweyne noqon doona 27 sano ayuu xabsi gudihiisa ku soo qaatay. Tanagii uu ku, maxaan ku dhaha, xaajo gudan jiray xitaa waa soo dul istaagay iyo qolkii uu deganaa. Qolkuna waa ka tanaguna halkaas u yaallaa oo aan xitaa loo ogolayn suuli inuu galo. Xaaladda noocaas wuu ka soo gudbay. Markay ku guulaysteen halgankoodii oo xabsigii uu ka soo baxay oo awooddii ay yeesheen, muxuu sameeyey Nelson Mandela? Khudbaddii uu akhriyey dib u dhegaysta, garanaysaa? Wuxuu yidhi: "Cafis baan bixinaynaa, laakiin wixii dhacay ma hilmaamayno." Sawir la yaqaano ma oo macnaheedu waa maxay? Inaysan mar labaad soo laabanin. Dalkii buu arkay, wuxuu yidhi: "Waxaa lagu dhisay xoog Afrikaan iyo caqli caddaan baa lagu dhisay," buu yidhi. "Sidaa darteed dalka kan dadka jooga ma kala maarmaan. Waa laba qowmiyadoodan islayno, midna gumaysta uu yahay, midna dadkii asalka ahaa." Hadda xaggee bay joogtaa South Africa? Waxay joogtaa halka dal ee la tartamaya Yurub iyo America inay yihiin oo Africa ku yaalla. Soo war caddaaday ma? Annagu xaggee baan kaga jirnaa khariidada noocaas oo kale ah? Ma u baahannahay heerkaasoo kale inaan gaarno? Ma u baahannahay kulamo kaleoo caawo kale dhacayo in tusaale naloo soo qaato oo la yidhaha Soomaaliya say wax yeeleen, say u fiican yihiin, say heer sare u yihiin? Waxaasoo dhan waxaa inoo ka gudban inaan si kal iyo laab ah isu cafinno. Ee Soomaali iyo Soomaali cafi. Ee Soomaali ma cafiseen intiina meesha fadhida intaanan meel kale la gaarin? War cafisku midinka suurtoobi karaa? Mise kuwii ree hebelaha inkaarta qabay wax baa noogu horay baan leenahay? Mudug baa waxaa ka dhacday baa la isku wareeray xoogaa, ma garatay? Gaalkacyo. Marka qolana waxay yidhahdaan dhulka annagaa iska leh, qolana waxay yidhahdaan dhulka Ilaahay baa iskale, cidduu siiyuuna. Soo war la yaqaana maaha. Shir baa laisugu yimid oo heshiisiin baa loo socday. Labada qolo culimmadoodii waa wataan. Qoladii xaggu ahayd baa wuxuu yidhi: "Ina alarda lilaahi yuurisuha man yashaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Marka maxaa loo wataa wadaadka, oo maxaa loo wataa suldaanka, oo maxaa loo wataa sarkaalka? Nin walba nin inuu u jawaabo weeye. Intay noo joogto iska dhicida meel la gaari mayno. Sheekh hadduu hadlay, sheekhi kala hadlay, wuxuu yidhi: "Ilma adeerayaalow, heshiiska dhab nagama aha, xoogaa baa isugu kaaya haraye, bannaanka isugu kaayaara, isugu soo kaaya bixiya," buu yidhi. Soo war la yaqaana ma nagu jirtaa bannaanka isugu soo kaaya bixiya mar kale oo 20 sano iyo 27 sano qaadata? War mina ku jirtaa ama maya? Cafisun baa naga suurtoobi kara. America iyagoo diriray oo dhibaata ay dhacday, xeer la yidhaahdo iyo fikir la yidhaahdo forgiving reconstruction waxaa soo saaray ninkii la dhihi jiray Abraham Lincoln. Soo war la yaqaana ma? Yacni meeshii la ciqaabi lahaa dadkii dembiyada geystay, bal in dibudhis lagu sameeyey iscafinta oo in la cafin karo dadka ummadda ay ka mid noqon karaan. Maxaa yeelay dad difaacayay helayaan, dhibaatadii yaraan mayso, ma dhammaanayso. Innagu marka dhibaatada seen uga bixi karna? Maxaa noo raqiisan? Miyaynan maanta isxagashiyo kow iyo xisaabtan dhahno, mise inaan dhahno cafallahu camaa salaf, baal cusub noo fura, baal cusub Allah noo fura? Jazakum Allahu khayran.